Allah u naxariistee, waxaa aroortii hore saakay magaalada Muqdisho ku geeriyooday Salaad Isaaq Daa'uud Salaad Anteendo oo ka mid ahaa bahda Raadiyo Kulmiye, waxaana ka taxsiidiyey geerida ku timiday jilaagii caanka ahay Salaad Anteendo mas'uuliyiin dowladeed iyo kuwa horey dalka usoo maamulay iyo sidoo kale bahda Raadiyo Kulmiye iyo dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan. Allah u naxariistee, Salaad Isaaq Daa'uud wuxuu ahaa jilaa, wuxuuna ka tirsanaay bahda Raadiyo Kulmiye, gaar ahaan qaybta Kalamaan, iyadoo lagu xasuusto sheekooyin xiiso badan iyo sidoo kale majaajiilo. Balse aroortii hore saakay ayaa la xaqiijiyey geerida ku timiday Allaha u naxariistee Salaad Isaaq Daa'uud, waxaana haatan soconaya qabanqaabada aaska Salaad Isaaq Daa'uud oo aroortii hore saakay ku geeriyooday, Allah u naxariistee, magaalada Muqdisho.